Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeyay ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin madaxweyne waxa oo la leeyahay waxa uu saraakiisha Itoobiya ka codsaday difaaca Jubbaland inay markaasi ku dhaqaaqaan iyo in ciidanka Itoobiya guud ahaan isku fidiyaan dhulka Jubbaland, iyadoo ciidanku la leeyahay yacni 20,000 oo ciidamo ayaa soo gelaya Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose. Weliba warbixin aad u muhiima saraakiil aynu la hadalnay wararkan ka helna ayaan kula wadaagi doonaa. Beled Xaawo ciidamo daraawiisha ayaa iska dhiibay iyo gaadiid dagaal, waxaana ay wateen gaadiid. Jubbaland way beenisay warkaas oo way ka hor timid, waxayna ku dhawaaqday in ciidan daraawiisha oo Jubbaland jooga aysan jirin. Wasiirka amniga ayaa hadlay Dhuumaal, warbixin ayaan ka hayaa. Sidoo kale shacabkii Beled Xaawo weli waxay qoryo la hortaagan yihiin ciidankii Itoobiya ee isku dayaya inay galaan Beled Xaawo. Banaanbax ayay sameeyeen iyagoo calanka Soomaaliya babinaya oo ku dhawaaqaya dooni mayna Itoobiya. Waxaa xilligan ka soconaya caawa magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Villa Soomaaliya waxa ay wadaa qorshe lagu fulinayo amarkii dowladda Soomaaliya, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo socda. Haddaba muxuu yahay amarkaas ee warqadii la jaray iyo sidoo kale go'aanka kaga aadan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Maxamuud Sayid Aadan Doolow ayuu ku soo wajahan yahay isagoo la socda saraakiil Itoobiyana oo ka soo qaadaya magaalada Addis Ababa oo ku sugnaa maalmaha. Laba wasiir ayaa la socota, magacyada wasiiradaas iyo sidoo kale heshiisyada la galay warbixino hordhaca ayaan kula wadaagi doonaa. Afartan qodob oo ku saabsan arrimaha Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo Itoobiya ayaan kusoo gabagabay doonaa ama kusoo koobi doonaa muuqaalkan. Ila joog. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland waxa uu ku dhawaaqay in hadda wixii ka dambeeya aan la isku halay doonin ciidanka Jubbaland, laakiin loo baahan yahay ciidamo la isku halay karo oo jiritaanka Jubbalandna wax ka difaaci kara, joogitaanka Axmed Madoobena ka shaqay kara. Kulamadii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa heshiiskaasi lagu galay saraakiil Etoobiyaan oo ka yimid Addis Ababa oo saddex duulimaad ku yimid Kismaayo ayaana heshiiskaasi la galay. Madaxweynaha Jubbaland hadda wixii ka dambeeya yacni dagaal ayuu qaadi doonaa ayaa laleeyahay. Weliba nuuca hubka uu helay waa nuuc khatar ah oo halis badan oo xitaa soo ridi kara diyaaradaha dagaal iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ciidamada ku daadgureen Raas Kamboni. Maxaa dhici kara marka haddii go'aanadaas uu ku dhawaaqo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe? Sida warbixintu sheegayso, Itoobiya iyo Jubbaland heshiis weyn ayay wada galeen. Heshiiskaas waxa uu dhigayaa yacni inaan la isku halayn haba yaraatay ciidanka Jubbaland, laakiin hadda wixii ka dambeeya loo jiheysto 20,000 ciidan ka badan oo Etoobiyaan inay soo galaan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, hadda meelaha ugu badan ay ka joogaan. Dhinaca Addis Ababa wararkaynu ku helayno waxay sheegayaan in kulan toos ah oo markaasi wada hadal u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Itoobiya lagu galay heshiisyo waaweyn. Heshiiskaas xitaa waxaa qadka telefoonka uga qayb galay madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana goobjoog ahaa laba wasiir iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Wada hadalladan ayaa waxaa diiradda lagu saaray, sidaan xogta ku helnay, nooca taageerada Jubbaland la siinayo iyo xilliga ay Itoobiya ay siinayso maamul goboleedka Jubbaland, maadaama Jubbaland ay wajahayso dagaal uga imaanaya dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya oo markaasi ay ka hor timid dib u doorashada madaxweyne Madoobe, iyo sidoo kale hubka ay u baahan tahay Jubbaland in go'aan laga gaaro, iyo sidoo kale ciidanka ay u baahan tahay. Intaas ayaa go'aan laga gaaro laga heshiiyey. Qodobadii waa kuwaana qaar ka mid a lagu heshiiyey sidaan ku helnay warbixintan. Waxaa wadahadalladan wejiga koobaad, wadahadallada wejiga koobaad waa soo xirmay, waxaana sidoo kale ka soo baxay sida warbixinta lagu sheegay inuu jiro heshiis hordhaca oo ay wada gaareen Jubbaland iyo dowladda Itoobiya. Ilahan suldaanka u faahfaahiyo xogtan warbixintan u soo diray waxay sidoo kale u sheegeen in Itoobiya iyo Jubbaland ay heshiis ku wada gaareen magaalada Addis Ababa, taasoo lagu qorsheynayay in Jubbaland la geeyo hub culus oo ka yimid aba uu ka mid yahay kuwa lidka diyaaradaha meelaha fogfog markaasi ka soo rida iyo ciidamo hor leh oo gaaraya ilaa 20,000 oo askari, kuwaas oo gaari doona ilaa Ceelcadde, ilaa iyo sidoo kale Kudhaa, ilaa iyo sidoo kale Dhoobley oo xuduudda Kenya ah, inay ciidankaasi Itoobiya gaari doonaan, halkaasna ay wada difaaci doonaan. Maxamuud Sayid oo kulankan goobjoog ahaa, Axmed Oban oo qadka telefoonka uga qayb galay, ayaa ku soo bandhigay aragtidiisa. Waxa uu sheegay in ciidankii Kenya aan la isku halay karin, ciidankii Jubbaland aan la isku halay karin, laakiin loo baahan yahay ciidan la dhima kara Jubbaland oo la dagaalami kara oo meeshay rabaan qaban kara oo.
Oo ciddii ay rabaan markaasi ama diyaaradda ay rabaan soo ridi kara. Dhinaca kale, warbaahinta Suldaanka TV waxay ogaatay wafdiga Jubbaland ee Addis Ababa jooga in lagu amray inay gaaraan degmada Doolow ee gobolka Gedo, oo halkaas ay kula kulmaan nin lagu magacaabo Cornel ee Tasfey ee Alem, oo ah aba ka tirsan ciidanka cirka Itoobiya, fadhigiisuna yahay ee saldhigga ciidamada Itoobiya ee magaalada Goday, balse muddooyinkan ku sugnaa degmada Doolow ee xarunta gobolka Gedo. Taliya Tasfey waxaa laleeyahay waa sargaalka hogaaminaya cutubyada ciidankii ugu dambeeya soo galay ee magaalada Doolow ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sheyd ee Itoobiya u raacay ayaa waxaa ka mid a laba wasiir oo kale ah wasiirka macdanta iyo waraabka nin lagu magacaabo Axmed Xuseen Baraki Subayr, iyo sidoo kale wasiirka isgaarsiinta nin lagu magacaabo Mascuud Cabdulaahi Axmed. Xogaha waxaa sidoo kale ku jira xoghayaha gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland nin lagu magacaabo Cali Hensa, oo intaba ay markaasi waxay ku hadlaan intoodaba luqadda Amxaariga. Yacni afartan xubnood, Maxamuud Sheyd, Cali Hensa, Mascuud iyo sidoo kale wasiirka isgaarsiinta ama wasiirkaan idhahde macdanta oo beeraha Xuseen Baraki, intaba waxay yaqaanaan afka Amxaariga oo ay ku hadlaan. Sababtay tahay inta sababta loo soo xidhana waxaa lagu sheegay inay iyagu heshiis gorgortan geli karaan. Kulankaas madaxweyne Madoobe qadka telefoonka ayuu uga qayb galay, sidaan warbixinta ku helnay, oo qadkaa la soo geliyay marka la galaya heshiiska. Haddaba dalka Itoobiya markaan wuxuu u muuqanayaa in uu ka dhex faa'iidaysanayo arrimaha Soomaaliya, khilaafka labada dhinac ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, iyadoo sidoo kale horay ciidamo badan ay u soo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, kuwaas oo saldhigtay degmooyinka Doolow, Luuq iyo sidoo kale deegaano kale oo ku xeeran degmada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Ee xiisadda u dhaxaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa u muuqata inay yeelato weji kaloo cusub. Arrintu dagaal ma hurto weeyaan, maadaama weli dowladdu markaasi dhexe ay ciidamo ku daabulayso deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana suuragala gacanka hadal toosa markaan inuu yimaado oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Itoobiya ay fooda isdaraan. Sababtana waxaa lagu sheegay in markaan ay jiraan isku dayo waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin culus oo suurtagal ka dhigaya yacni go'aanada la gaarayo iyo aragtidu inay weji kala yeelan doonaan. Dhinaca Beled Xaawo markaan eegno, daawadayaal, magaalada Beled Xaawo ciidamada daraawiishta ayaa iska dhiibay saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay. Jubbaland waa beenisay warkaas, waxaana ay sheegtay in sida warbixintu sheegayso aysan jirin ciidamo daraawiish oo markii horeba Beled Xaawo ku sugnaa. Warbaahinta Jubbaland ayaa sidaasi baahisay. Dowladda Soomaaliyana waxay soo bandhigtay muuqaallo ciidamo lagu sheegay inay yihiin daraawiishta Jubbaland oo iska dhiibay magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo, taasoo ka dhigan in ciidamada lagu sheegay inay yihiin cutubyo markaasi ku biiray ciidamadii hore isugu dhiibay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qorshahoodu ahaa inay markaasi ka amar qaataan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo xiisadan sida markaasi ay u dhici doonto. Sidoo kale isku soo baxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Isku soo baxyadaas ayaana ahaa, sida warbixintu xusayso, kuwo loogu talagalay in ay markaasi lagu taageero dowladda Soomaaliya. Maamulka Beled Xaawo ayaa kala jaban, garabna Axmedow aaday, guddoonkii ayaa kala jaban weliba oo guddoomiye degmada iyo ku-xigeenadiisii, garabna waxay la sabteen dowladda dhexe Soomaaliya. Bal muuqaalka ciidanka isu soo dhiibay aynu eegno.
Muddaha sana baa ka mid ahaa ciidamada saraakiisha Jubbaland ama ciidankan oo lagu soo tababaray gobolka Gobolka ah magaalada Doolow. Muddahaasna la shaqaynayay maamulka Jubbaland, waxaaba yaatan aan ka helay xuquuqa ma jiraan. Haddana waxaa rabnaa oo diyaar u nahay inaan ka mid noqono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oona difaacno dalka iyo diintaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciidankaan aad arkaysaan ku sugan meeshaan waa ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ku soo tababartay Doolow iyo Beled Xaawo. Muddo hal sano ah ayaan halkan joognay oo aan wax xaquuq ah aan helin Jubbaland aanan ka helin, oo aan ku shaqaynaynay hubkanaga iyo oo aan u shaqaynaynay deegaankanaga. Maanta waxaan go'aansanay inaan ku soo biirno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la shaqayno oo aan si waxaa waaye karti ah oo dhab ah oo ka go'naansho ah aan ugu shaqayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la shaqayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Doolow iyo Luuq lagu soo tababaray, ee muddo badan ka shaqaynayay Magaaladan amnigeeda muddo hal sano ah iyo xoogaa. Waxaan saaka aan isugu imaanay meeshaan muddo intaa ayadaana wax xaquuqa maanan ka helin dowladda Jubbaland. Waxaa maanta aan u diyaarsannahay inaan dadkanaga iyo dalkanaga iyo dowladdanada aan u shaqeyno qaranka oo naga go'an. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan maanta laga bilaabo aan ka mid noqono ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan, dalkanaga iyo dadkanaga aan difaacno. Waxaan rabnaa iyo dadnimada Soomaaliyeed wax xaquuqa Jubbaland kama helin, wax wada shaqayn ah hore nagama dhexay, naga maanta laga bilaabo nagama dhexeeyaan. Waxaan rabnaa dalkanaga iyo dadkanaga inaan u soo noqono iyo dowladdanada.
Ciidanka halkan fadhiyo oo aan hadda aragno ool, haddii aad aheedeen ciidan daraawiish, saacaddan laga bilaabo waxaad noqon doontaan ciidanka dowladda. Ma isfahan? Ma maqashaan? Ciidanka dowladdaad noqon doontaan, waxaad noqon doontaan dad xaquuq leh, waxaad noqon doontaan ninkii aan lambar lahayn inuu lambar qaato. Ma ismaqallaa? Marka saacadda hadda la joogo laga bilaabo, adinku waxaa idin fuulaya waajib, dowladdana mid baa lagu leeyahay. Adinku midda liinku leeyahay waxaa waayo wax kasta oo waajibaad ah oo dowladda ciiddiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna waxaa la rabaa inaad sidii saxda u fulisaan. Mismaqlayna? Dowladdana waxaa lagu leeyahay wax kastoo agab ah, hadday diriis tahay, hadday caafimaad tahay, hadday hub tahay, oo qofkii warallo oo aanan hub haysan hadda intiina badan qoryihiina waa wadataan, intana dowladdaa lagu leeyahay. Warkaas waa caddi, soo maaha? Waa wax kala saaran, iskuma dhex jirto. Sidaad ogtihiin, waxaan idiin sheegaynaa halkan hadda waxaa joogo hay'adaha kala duwan, ciidanka booliiska, militariga iyo nabad sugidda.
Waayahay, ciidankaas waa ciidan markaasi lagu tababaray sida uu markaasi codkoodaba ka dheehan kartaan magaalada Beled Xaawo. Muddo hal sana ayay sheegeen inay ka mid ahaayeen ciidanka daraawiishta Jubbaland, laakiin war ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu sheegay in ciidankaas yacni ciidankii Cabdirashiid Janan wixii ka dambeeyay aysan jirin ciidan daraawiisha oo ka howlgalayay gobolka Gedo. Dhinaca kale, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, dhinaca kale kacdoon weyn ayaa ka bilowday magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Muuqaalo la soo bandhigay iyo sidoo kale wariyaal ku sugan Beled Xaawo oo suldaanku la hadlay waxay u sheegeen iyo dadka deegaanka qaar ka mid ah in kacdoonku uusan joogsan doonin, maalmahana ay sii wadi doonaan. Ciidanka Itoobiya waxay fariisin ka sameysteen meel u dhaxaysa Doolow iyo Beled Xaawo oo dhowr iyo markaasi 60 kilomitir isku jira. Waxay sidoo kale u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV dadka deegaanku yacni inay la dagaalami doonaan ciidanka Itoobiya haddii ay soo galaan magaalada Beled Xaawo. Mas'uuliyiin Doolow ka yimid oo ciidankan hogaaminaya ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay jooga Beled Xaawo, waxaana sidoo kale ee dagaal kala kulmeen dadka deegaanka. Odayaasha dhaqanka laba garab ayay u kala jabeen, iyaguna shir jiraadii qayb qabteen, waxay ku taageereen Jubbaland, qaybna waxay ku taageereen dowladda dhexe Soomaaliya. Meel walba marka waxaa ka jira kala jab iyo sidoo kale in siyaasadii lagu kala jabay, in dhaqankii lagu kala jabay, in shacabkii uu kala jabay oo nin walba ninkiisa ha nooleysta ay taaganta. Meeshaasi markay joogto halis weyn ayay Soomaaliya geli kartaa sida la aaminsan yahay, waana go'aano qaraar oo u baahan in laga jawaabo. Waaya, dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay wadaa qorshe lagu fulinayo amarkii dowladda Soomaaliya ku saabsanaa aba ku wajahnaa Jubbaland iyo Axmedoobe. Madaxweynaha Soomaaliya warkiisii ugu dambeeyey waxa uu ka jeediyey masaajidka bilow ilaa dhammaadna wuxuu uga hadlay arrinta Jubbaland, meeshay ka soo bilaabatay iyo meeshay taagantaha maanta. Waxaa marka hadda soo baxaya warbixinno xoogan oo muujinaya in dowladda dhexe Soomaaliya yacni sanadbaha ku qaadata sanadka u dhima dowladda iyo bilooyinka in dagaalka Jubbaland uusan joogsan doonin ayaa muuqata ififaalaha marka la qiimeeyo weeyaan. Su-aashu marka waxay tahay, ciidanka Kenya iyagu waxaa hadda muujinaya dhexdhexaadnimo. Haddii 2019-kii dowladda Farmaajo ay xabadka u dharbaaxdeen Axmedoobe oo ay difaaceen, waxay u sheegeen mar labaad inay difaaci karin Axmed. Markaa Etoobiya ayuu isku dhibay si toosa, taasoo ka dhigan in ciidankiisii, hubkiisii, waa ciidankii Etoobiya, hubkii Etoobiya iyo talooyinkii Etoobiya laga fulinayo Jubbaland. Geda iyo Jubbada Hoose labadaas aag ayaana ah meelaha hadda ugu waaweyn ee laysku hardi doono. Wixii kusoo kordha wararkan, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.